Anaa
Weligay Allahay xanuun nuucaasaan ku dhahay ima soo marin intaa noolaay. Haddana markaan sameynaya familiga waa ka qarinay. Gurigaa imaada, salka dhulka ma dhigi kari. Baa gees geesa u fadhiisanay.
Ma rabi, micnaha waxaan ka wadaa maskaxdeeda isbedeshay, aragtideeda isbedeshay. Waxaanba qalad u arkaaba in qof laysku soo koobo. Macnaha waxaas ani ma rabi inaan ku handara.
No, Saaxiib waa yeelan kartaa ba qof relationship haddaa la leedahay qofkaas iyo adina isku koobnaatiin waayo, what the heck?
Saas maaha nolosha. Ifahan, nolosha saas uma shaqayso. Aniga ma rabo inay nolosha ay isi soo xirxirto.
Nolosha cusub soo dhaweehay, nolosha hertaa marka.
Xaal aniga hadda hayse geesku waa isbedeshay. Hadda lacala saaxiib aan noqono sukurey. Awal aniga qofka markaas ninka saaxiib aan noqono obsess waxaan ku noqon jiray macnaha qofka waxa oo wado extiisii hore maa daba socoto, qofkan wax mau qarinoyaa, inaan baarbaar anaa baari jiray.
That's too much.
Ani maku baara, macnaha waxaan ka wadaa waxaan jeclaan jiray more information inaan helo, macnaha dadka taleefonkiisa inaan baara iyo waxaas maahan, inaan more information helo ama qofkaas
Yuu la socon jiray, weli saaxiib ma yihiin?
Ah, okay, relationshipka daacad ma ka tahay? Waad inta u socdaa xiriirkan, macnaha danta uu leeyahay maxay adiga ani waxaan jeclaan jiray more qofka attention inuu isiiyo. Hadda shaqadeyda maaha aniga. So,
Kalsoonida ayaa kaa badata, xad dhaafay taagantahay.
Maya, Aniga waxaan leeyahay I don't care. Adiga juiska adaa iskale. Halkaa ma joogtaa? Ha, ani ma ila socotaa? Waa inaa ogtahay sababta ila socotid iyo waqtiga iyo waxa aniga iga rabtid. Aniga waxba igama gelin packagekaaga iyo waxaaga hore aa wadatay. Aniga I don't kuma mashquula ciddaa la hadli shaqadeeda ma. Marka sheekada waxaa timid maba i jeclid bu aniga marka.
Inaad iskugu dhaqlo ma aragtid.
Anigana Processkan waa kasoo gudbay wo, processkan waa kasoo gudbay in qof laysa siiyo iyo in la dhaho, oh, no, nolosha way soconaysaa. Waxaa heshid qaado, sii cun, iska sii soco, adi ha istaagin.
Adkeesa, adkeesa abaa, adduunkan wax walbo package socda ma helaysa. Nin qurux badan oo obsess kugu ahaa haysataa, intaas waa loo dulqaadan karaa.
Oh, it's too much. Beelo yay maqlin, beelo ka qariya beelo.
Maxaa hadda ani waxaan sugi lahaa beelay ninkaas intay kulmaayaan.
Yeah. Saa u raban la inay kulmaan.
I can't wait.
Sonkaray naagtan guten morning baby nicimay. Na waxaad la hadlaysaa naag waalatay baad la hadlaysaa. Naagtani waa naag khalaas, way tagtay, way tagtay, way tagtay.
Qabasho male.
Baby, khalaas, naagtan lama gargaari karayo. Jacayl baa tiriye naagtani maxaa la yidhi, biyo waxaa la siiyey, maad aragtay jacaylka lagu tuso naagtan. Aniga I cannot understand you and I don't I maser you.
What do you mean? Wait a second. Maxaa dhahday? Maxaa la siiyey oo hadda jecel intay haysato ma diidan tahay?
Baby, bayo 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 bayo, jacayl maxaa naagtan waxaan doonaya magaalo inaan la soo wareegaan doonayay, waatay diidan.
Walaala dee sugaadi kaas inta laga xiisa dhacayo, what the heck?
Dee maya, waan iminkaan ka tuuranaya sugde. Adi maxaa kaa siisan karay?
Maya, ani waan taageersanaya in la tuuro ma. Naagtan jecel way u baahan tahay.
Beelo muu jeedaa? Beelo muu jeedaa sheekadan?
Waxaa si fiican banu aniga arkay. Ich vermisse dich. Ich werd sterben für dich. Balaya sterben ya sterben kuusiisa dhinaca kuya.
Aniga qoraalka asaa soo qoray mogido, aniga soo qorine.
Oo maad koobiyad garaysay oo aniga yidhi.
Aniga waa soo dhigay. Anaa nin waxbaa u qoray miya? Ima taqaanid.
Maxaa waaye?
Sheekada maad aragtay? Waxay tiri
Qoraal af Soomaaliya iisoo qora asaga af Soomaaliya uu igu soo turjumay oo iisoo qora asaga aan soo geliyey. Ababeelo waxay u malaysaa inaa asigu qoraya aniga.
Waxay tiri, "Ohne dich kann ich nicht leben," bay tiri.
Asaga waa aniga.
Waa naxay. Ah, wadna xanuun bay
Dhegeyst, waxaa igu dhacay aniga, waxaa igu dhacay trust issue aan qabaa hadda. Ani awal ma qabi jirin. Hadda waxaan arko oo walba waxaan u malaya inay fake yihiin. Beella ma ogi iyo ciyaa niyadii iga jibiyey.
Hi.
Guten Morgen.
Magaceed?
Livia.
Libya.
Guten Morgen, Livia. Alles gut? Gehst du jetzt Kindergarten?
Ja, Tante, ich gehe jetzt in den Kindergarten.
Später, jetzt 8 Uhr bald.
Tii cad, tii yareeda caddeed weeyaan.
She got very beautiful eyes, masha Allah.
Yeah, it's very beautiful. Sidii mama, ah, bidi mama ge.
Waxaa dhali rabaa hadda cunug yar oo indho buluuga leh.
Walaahi wax kuu dhashay, afar ciyaar baa nagu dhashay, naga teg. Ah?
Wala muu jeedid, muu jeedid, bahalkiyaa cunoyahay.
Arkaya yaa
Abaa, ma iloodid miya?
Ma iloobi.
Waayo kiniinka waaweyn baan qaataa aniga nicimo keeraani.
Aniga kaniini haddaan qaadan lahaa saacan saddexan dhali lahaa, beenii ma sheegayo.
Yaa kaniinka hormoonka saxaa, moogtahay?
Aba, ani maxaa la dhahaa, weligay hal maraan baroobay ko markii oo maxaa la dhahaa birth controlka aan qaadanayay when I was 19, naasihii ay bararay and then weydu isaaray.
Oh wow.
And then I was like, hormone waxa ku jira iyo ma fiicno. Haddana moodkayga maanta dhan was isbedbedeli jiray.
Ha, dhegeysa, waxaa laga qaadaa, maxaa laga dhahaa, naagaha jilcan ma aragteen? Naagaha ma aragteen oo low self esteemka ma aragteen? Macnaha oo iisoo sheeg oo qofka yac iska dhigi karin, iisoo maxaa la dhahaa, naag ka sheekeynaysa arka. Markaa kaniiniga isticmaashid, waxaa bilaabaya inaad dagaalantid hormoonka.
Because bahalaa noqone.
Ya.
Bahalaa noqone because like markuu dhiigga kugu dhacaayo, sida oo dabeecadaada ay u xun tahay, taas camal waayo.
Aniga marka caadiga aan kaniini isticmaala, naasaha i bararaan. Hadda marka aan isticmaalo, wuu ii saxaa, ma i barar.
Dadka jirkooda way kala duwan yihiin.
Finankaas finan buu igu soo tusay jirkayga. Anna waxaan ka necabahay finanka jirka ma jirto, aadna waan necabahay. Laakiin waxaan qaataa aniga kiniinada kale waaweyn baan qaataayo spermiga ma habeenka dilaya, maad aragtay? Kaasna ma fiicno, maxooga ma fiicno.
Aniga waxaa isbiraalankia i qasay, kii xuna la gashanaya shanta sano, kaasa i qasay kaas. Ani 2 sano iyo bar.
Kan gudaha la gelinaya.
Ha.
Ani kaasaa ii fiican gabar.
Hormone without hormone miyaa mas waa Mirena midkii la?
Midka oo hormoon la-aanta, copperka.
Allah Allah, nasiibaa leeda.
11 sano miyaa mooga mase 10 sano? Hadda 7, 8 sano uu igu jiraa. Mar dhow inaan bedelaan rabaa. Laakiin hal dhib uu leeyahay. Markii dhiig uu kugu dhacaayo, like habartaa maalintay ku dhashaa xanuunsanaya, like haddii oo xanuun uu kugu haayo, xanuun ziyaado waay kow iyo dhiig badan.
Oh yes, dhiiga badan waa aniga kaas.
Reasonkoo mar walba dhiig la-aan ah oo ah kaasaa ka kow ah.
Ah. Hadda asagoo 2 sano iyo bar inaan soo xirtaan rabaan kaniinka haddoo diga dhamaa 2 sano iyo bar asagoo oo kan ah hormoon la-aanta inaan soo xirto.
Kan hormoon la-aanta muu 2 sano ahayn haddii hadda lasoo cusboonaysiinin?
Muy wallahi laba jawaab waa.
Because way ka badan yihiin, but the good thing is, waqti alla waqtigaa rabtaa iska bixin kartaa.
Ah, may may may.
Allah, Naciimaay, waagii ani aan gashanayo mataqaanaa, waxaa lagugu gelinaya without maxaa la dhahaa, kabaabiso. Hadda dadka loo gelinayo waa ka maseeraa.
Kabaabiso bay leeyihin inta waa.
Kabaabisaa la xanuunkeeda waxaa la dhahaa dhalmaday u egtahay foosha.
Weydii, anaa arkay.
Weligay allehay xanuun nuucaasaan ku dhahay ima soo marin intaa noolaay. Haddana markaan sameynaya familiga waa ka qarinay. Gurigaa imaada, salka dhulka ma dhigi kari. Waa gees geesa oo fadhiisanay.
Xanuunka anigoo arka maalinta inta lagu saaro meesha miiska kaala lugaha kala qaad aa bir lagugu qabtaa, lagu gelinaa makaanka.
Waxay ku gelinayaan mid kaloo dheer oo la fiirinaya raximkaaga intuu jiro.
Ah. Ugu bilowday 2 sano iyo bar odagayga inaan kala tagna bahalkaasaas aa keenaba neer anigana nervous uu dhiig iiga socdo, nervous 30 kiila iga dhacday.
Laakiin midaan kuu sheego, waxaa la dhahay midka oo hormoonka le hadaa gashatid, kan hormoon la-aanka gasho. Kan hormoonka hadaa gashatid, dhibaatada also uu leeyahay maxaa waaye, maxaa la dhahaa, dhibic dhibica kaa imaanaysa, dhiigaa maanta kuu imaanaya, 2 beri kadib dhiigaa baa kuu imaanaya. Laakiin kan oo maxaa la dhahaa aan haysto copperka ah, dhiig saxaa kuu imaanaya, laakiin 28 beri uu kaa maqnaanaa, wuu kuu imaanaya, 5 beri uu kuu joogaa, wuu kaa tagaa.
Waxay sameeyeen, aniga waxay igu dhahday inuu dhiiga kaa taga waayaba, way ila yaabtay inuu dhiigaas iga socdo un. Waxay igu tiri inuu kaa tagay ahayd.
No, dad oo waxaa jira 3 bilood straight uu ka socdo.
Ay weydii, anaa ku dhahay dhiig intii iga dhamaadaa biyaa iga socdaan ee bahalka ii sheeg. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu sameeyey weliba dadka dhiiga badan ma ahaan jirin. Markaa iska bixiya 2 sano kadib dhiigaa igu furmay aniga dhan baba.